Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shabakadda Manhaj Online waxa ay idinku bishaaraynaysaa oo idiin soo bandhigaysaa muxaadaro aad u qiimo badan oo ku saabsan
Qofka muslimka ay salaada sida uu tukanaayo inaynu kelimaad markaasi ka nidhaahno.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Waxaa inoo soo jeedinaya Ashaykh Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Haddaba waa muxaadaradii iyo ka faa'iidaysi wacan.
Salaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Sidaynu ka ballan qaadnay dersigeennii xalay, caawa insha allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa qofka muslimka ay salaada sida uu tukanaayo inaynu kelimaad markaasi ka nidhaahno. Salaaddu walaalayaal waa cibaado ka kooban hadallo iyo ficillo, ku bilaabanta Allahu akbar kuna dhammaata assalaamu calaykum waraxmat ullah, iyadoo le markaa shuruud gaar ah. Waxaynu garanaa haddaynu nahay dad muslimiina salaaddu inay tahay mid waajiba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la faray ibni aadamka inay Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii caabudaan, cibaadada ay u badhax tiraan, iyagoo ka leexanaya diimaha baatilka oo dhan una leexanaya diinta xaqa xaggeeda, ay oogaan salaada, zakadana bixiyaan. Diinta toosan inay sidaa tahay buu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay islaamku inuu ku dhisan yahay shan rukni, oo rukunka koowaad uu yahay shahaadateynka, ka labaadna uu yahay salaada. Salaaddu waxay leedahay fadli aad iyo aada u weyn, mansilada islaamka dhexdiisa ay ku leedahayna waa mansilo sarraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda wuxuu ku xidhay falaax, oo ah liibaanta, oo ah wixii aad jeclayd inaad hesho, wixii aad ka baqanaysayna ee aad karhaysana inaad ka badbaado. Qaala tacaala:
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Rabbi wuxuu leeyahay waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira ee iimaankiisa kor u qaada, magaca rabbigii xusa, tukadana. Waxaa Ilaahay uu ka warramay salaaddu inay tahay mid le laba faa'iido. Faa'idada koowaad oo ah inay xumaanta oo dhan kaa reebayso haddaad u tukato sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday. Faa'idada labaadna waa inay tahay xus Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay ee salaada ku jira ayaa ka weyn reebista markaa xumaanta ay reebayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Salaaddu waxay reebtaa xumaan oo dhan iyo munkar oo dhan. Xuska Ilaahay ee salaada ku jira ayaana arrintaa ka sii weyn. Islaamku salaada aad buu u tixgeliyey, arrinkaana waa ku xeel dheeraaday. Wuxuu faray dadku salaadda inay ilaaliyaan marka ay safar yihiin Iyo marka ay yihiin kuwo baradoodii jooga. Inay salaada ilaaliyaan markay amni iyo nabadgelyo haystaan iyo marka cabsi iyo baqa uu jiro. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ilaaliya salaadahoo dhan iyo salaada dhexo ah salaada casar. Si gaara ayaa iyada in la ilaaliyo Ilaahay uu faray dadka. Ilaahayna isu taaga idinkoo khushuucsan. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddaad baqanaysaan salaada ha ka tegina, oo haddaad si kale u tukan kari weydaan idinkoo lugaynaya iyo idinkoo dawaabtiina fuushan tukada baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Faidaa aamintum fadkuruu llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Markaad nabadgelyo heshaane baqaha iyo cabsidaasi aad dhaaftaan, markaana Ilaahay xuskiisa iyo salaaddii hadaynina ee Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay ceebaysan yihiin oo ay dhaleecaysan yihiin, ciqaab iyo cadaab daranina uu sugaayo kuwa salaada markaasi iska daayey amaba se salaada tukanaya hase ahaatee salaadoodii dayacayo oon dhammaystir ahayn. Qaala tacaala:
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Waxaa Rabbi uu ka soo warramay dadkii mu'miniinta ah ee wanaagsanaa, ambiyadii iyo durriyadoodii iyo sida salaadda ay u xifdin jireen. Waxaa ka dambeeyey buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala kuwo markaasi xumaan la soo weydaartay oo salaadii dayacay, wixii naftu ay jeclaydna raacay. Kuwaasi wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxay la kulmi doonaan xaqiiqa ahaan halaag bay la kulmi doonaan, ghayan bay la kulmi, oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa waadi iyo tog ku yaalla jahanamo dhexdeeda. Wuxuu Ilaahay yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo halaag uu sugnaaday kuwa tukanaya, hase ahaatee salaadoodii sidii ay ahayd aan u tukanahayn oo sideedii aan uga soo baxahayn. Salaaddu walaalayaal waa waxa ugu horreeya qofka laga xisaabinayo marka la eego waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay marka laga yimaado tawxiidka iyo islaamnimada. Muslimiinta waxa u horreeya la weydiinaya waa salaada. Hadday salaaddu u hagaagta acmaasha kale inay hagaagayso ka warramay rasuulku. Haddii salaaddu ay ka xumaatana acmaasha kalena inay ka xumaanayso. Salaadda innaga ayaa dan ku qabnay, iyadu dan inaguma qabto. Dunuubteenna ayaa lagu dhaafaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi addarajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Wuxuu uhi rasuulku isagoo la hadlaya saxaabadiisa, war maydin tusiyaa wax Ilaahay dunuubta uu idinkaga dhaafo, idinkaga maydho, Ilaahay darajaadkiinana kor ugu qaado? Saxaabadu waxay idhahaan: haa rasuulka ilah, maxaanu ku diidaynaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa naqlu alaqdaami ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa. Waxaa dembigiina lagu dhaafayaa, darajadiinana kor loogu qaadayaa inaad waysada dhammaystirtaan wakhtiga ay naftu karaahiyeysanaysay, qabow iyo wax lamida ay jiraan. Waxaa dembigiina lagu dhaafayaa, darajadiina kor loogu qaadayaa inaad masaajidda u lugaysaan si salaada aad u soo gudataan. Waxaa darajadiina kor loogu qaadayaa, dembigiina lagu dhaafayaa inaad salaad salaad ku sugtaan, oo halkii salaadaad ku tukateen aad fadhiisataan ilaa ta kale ay idin soo gaadhayso. Rasuulkeennu tusaale cajiiba ayuu bixiyey. Wuxuu tilmaamay isagoo saxaabadiisa su'aal weydiiyey: war waxaad ka warantaan haddii midkiin albaabkiisa webi uu marayo maalintiiba 5 jeer uu ku maydhanayo, uskagiisa iyo wasakhdiisa miyay wax ka hadhayaan? Saxaabadu waxay idhahdeen maya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shantaa, fadalika mathalu salawaati alkhams, salaadaha shanta ayaa sidaa ka dhigan, yamxu allahu bihi alkhataaya. Rawahu Albukhaari wa Muslim.
Sidaa webigaasi aad 5 jeer maalintii ku maydhatay wasakh oo dhan uu kaaga maydhayo, ayaa salaadaha shanta ahina dembi iyo xumaan oo dhan ay kaaga maydhayaan. Waa fadli cadiim ah oo aan markaa la dayici karin. Salaadoo laga tagaa waa foolxumo weyn, waana kufri iyo gaalnimo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirk waalkufri tarku salaa. Ninka iyo kufriga gaalnimadii iyo shirkiga waxa u dhexeeya waa salaada ka tegisteeda. Mar haddii salaaddii uu ka tegey, kufri iyo shirki ayaa uu doortay. Salaaddu waa ballankii ummadda uu kaga tegay rasuulku. Waxaanu tilmaamay haddii ay dayacaan oo ay ka tagaan inay kufrinayaan. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafara, buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ballanta naga dhaxaysa aniga iyo ummaddaydu waa salaada, ka ka taga salaadaase dayacaha waa mid gaaloobay buu yihi, faqad kafar. Kufri ayuu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu walaalayaal waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima oo qaan gaadhay oo ah mid caaqilo oo aan waalayn, kana madhan waxyaabihii salaada diidayey. Waxyaabaha salaada diida waa dhiigagii dumarka, damul xayd iyo damu nifaas. Hadduu yahay qofku qof yar oon qaan gaadhin, salaaddu waajib kuma aha. Hadduu yahay waxa weeyaan mid waalan oo miyirkiisa Ilaahay ka qaadayna, salaadi waajib kuma aha. Hadduu tukadana ka ansixi mayso kaa waalani. Hase ahaatee carruurta yaryar iyadoo salaaddu aanay waajib ku ahayn, waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey dadka carruurta dhalay, carruurtu 7 jir markay gaadhaan salaadda inay faraan, 10 jir maalinta ay gaadhaanna ka tegihii salaadda carruurtu ay ka tegayaan in lagu karbaasho o lagu garaaco. Qaala calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin aw 7 siniin. Carruurtiina salaada fara iyaga oo 7 jir ah. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin, kuna garaaca salaada iyagoo 10 jir ah. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, meelaha marka ay jiifsanayaan ay seexanayaanna ku kala kaxeeya, oo hablaha iyo inamada markaa firaashka u kala duwa. Abu Daawuud iyo kayrkiiba xadiidka waa wariy, waa xadiid saxiix. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah iyadoo salaadaha fadligaasi uu u yeelay inuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo kooban uu ka dhigay oo wax mashaqaa iyo wax culaysa haba yaraatee aanay lahayn. Habeenkii iyo maalintii 24-kaa saacadood 5 salaadood ayuunbaa qofka waxa weeyaan waajib ku ah fii kulli yawmin wa leyla, habeen iyo maalin kaste. Haddaba walaalayaal, salaaddu maadaama ay mansiladaa leedahay, fadligaa weynna ay leedahay, salaaddu waxa ay fadligaa iyo wanaaggaa yeelanaysaa marka loo tukado siduu u tukaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si awgeed baa rasuulku wuxuu ihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saaad ii aragteen anigoo u tukanaya. Innagu maynaan arag, laakiin siduu u tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa laynoo soo wariyey oo kutubtii xadiidka inoogu qoran oo ina hareero taalla. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu salaada barto. Waa fardu cayn, waa waajib isaga si gooniya u saaran oo cid kale haddii ay la timaado aan ka dhac ahayn, waa arrin isagii laga rabo. Mana aha qofka muslimkaa inuu iska kibriyo salaada barashadeeda uu yidhaahdo sidii berigii hore aan bowsaday ayuun baan anigu isaga tukanaya. Ninkii salaadiisa xumeeyey markuu rasuulku ku yihi salli fa innaka lam tusalli, waar tuka salaad maa tukane, oo sidii la rabay ee waajibka ahayd umaa tukan. Wuxuu ihi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii, Ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye midaan taa ahayn garan maayo ibar buu yidhi. Tawaaducaasi ayaa loo baahan yahy iyo qofku inuu xaqa sidaa ugu hoggaansamo, xaqiiqada naftiisana inuu garto markaa oo aanu xaaladiisa dhabtaa qofku aanu ka boodin, indhahana aanu ka lalin. Haddaba si ay salaaddu u ansaxdo una noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo, waxaa lagama maarmaana marka horeba in qofka muslimka ay shuruuddeeda u dhammaystiro. Shardigana waxaynu uga jeednaa arrimaha haddii la waayo iyadoo la karo qofku uu la iman waayo, Salaadiisa ay tahay mid aan laga aqbalahayn oon ansax ahayn. Shuruudda waxaa ka mid ah dukhuulu waqti salaa, salaada waktigeedu inuu soo galo. Qaala tacaala:
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay salaadu waa faral waktiyaysan oo Ilaahay mu'miniinta uu ku waajibiyey. Salaada qofka waktigeedii oon soo gelin tukada, salaadu ka ansixi mayso, ilaa inuu yahay mooyaane qof loo baneeyey laba salaadood inuu jamciyo oo uu kulmiyo sida qofkii musaafirka ahaa. Qofka salaada waktigeedii oo baxay tukada isagoon wax cudurdaara haysan oo sharciya, cudurdaarka sharciga ahina waa inay hurdo ku dhaaftay ama ilow ay ku dhaaftay, qofka caynkaasiyana salaadaa laga aqbali maayo, wakhtigeedii si uula kaca markaasi uu uga saaray. Wakhtiyada salaada in la barta iyaduna waa muhim. Salaada duhur wakhtigeedu waxa uu ka bilaabmayaa qoraxdu samada markaa beerkeeda iyo barhtankeeda xagga dhicitaanka markay uga iilato. Waxaa wakhtigeedu uu joogaa ilaa shay kaste hadhkiisu uu leegaanayo, marka laga reebo hadhkii qoraxdu markaa isagoo jooga ay suushay. Waxaa sunno wanaagsan salaada duhur in wakti hore la tukado. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusalli duhra idaa daxadat ishamsu. Salaada duhur wuxuu tukan jiray marka ay qoraxdu sidaasuna ay samada beerkeeda uga leexato xagga galbeed. Waxaa sunno ah haddii markaa kulayl darani uu jiro in salaada waktiga loo qaboojiyo dib loo dhigo. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii markaa kulayl darani uu jiro faabriduu bisalaa fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannam. Kulaylka darani waa neefsigii jahanname buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaada casar wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa shay kasta hadhkiisu markuu leekaado, waxaana wakhtigeedu uu soconayaa ilaa inta qoraxdu ay soo jeedo. Hase haatee waxaa sunnaa in goor hore la tukado. Faqad kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam yusalli alcasra waashamsu xayatun murtafica. Waxaa salaada casar uu tukan jiray iyadoo qoraxdu ay nooshahay, iftiinkeedi iyo kulaylkeedii ay leedahay, oo weliba ay sarrayso. Ma haboono qofka muslimka ahi inuu dib u dhigo salaada casar ilaa qoraxdu ay casuus yeelanayso. Arrinka noocaasiya in laga caado dhigtaana waa ficilka munaafiqiinta, si uu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tilka salaatu lmunaafiq buu uhi rasuulku. Salaada qoraxda dhicitaankeeda un laga ilaalinaya waa salaaddii munaafiqa. Waa sugaya ilaa qoraxdu ay liiqa dhigayso, markaasuu tukanayaa afar ragcadood oo uu kaga qub iyo qab siinaayo, laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliila, ilaahayna in yar mooyaane in badan dhexeeda aanu ku xusahayn. Macnaa afka inuu ka yidhaahdo waa laga yaabaa dikri, hase ahaatee qalbigiisu ma soo jeedo. Salaada casar si gaara in loo ilaaliyo ayaa nusuustu ay tilmaantay. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa baa la yidhi, salaadaha ilaaliya. Saa haddana weliba salaada casar la yidhi si gaara usii ilaaliya. Waxaana rasuulku uu tilmaamay qofka salaada casar ay dhaafto inuu yahay ama uu ka dhigan yahay mid waayey ehelkiisii, dadkiisii iyo xoolihiisii oo dhan. Macnaa inay taasi u dhaami lahayd. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu buuri rasuulku. Qofka salaada casar ka taga camalkiisii waa buray. Waa khatar marka, dad badan baa qaad ay ku dhaafaysaa ama waxyaabo shaqo lagu magacaabaya ay ku dhaafaysaa. Khayr mala shaqo iyo camal markaa salaada ku dhaafinaysa. Dad baa laga yaabaa waxa weeyaan inay ku dhaafto sheeko iyo macno darro. Salaada maqrib waktigeedu wuxuu ka bilaabmayaa marka qoraxdu ay dhacdee godka ay gasho. Waktigeeduna waa joogaa intuu joogo casaankii qoraxdu ay ka tagtay. Waxaana sunnaa in goor hore la tukado. Wuxuu uhi Nebi Maxamed: laa tazaalu ummatii bikhayrin aw cala alfitra maa lam yuakhiru almagriba xataa tashtabika annujuum.
Ummadaydu khayr iyo wanaag kama suulayso inta aanay salaada maqrib dib u dhigin ilaa xidiguhu samada ay isqabanayaan. Salaada cishaay wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa casaankaa qoraxdu ay ka tagtay ee ay ka dhacday markuu baaba'o, madowgii bimacnaa habeenku uu soo galo. Waxaa wakhtigeedu uu soconaya ilaa habeenka kale barhkiisa. In dib loo dhiga ayaa sunna ah haddii aanay culays iyo mashaqo dadka ku keenahayn. Salaada cishaayo horteed in la seexdo iyo dabadeed in la sheekeeyaaba waa makruuh ilaa inay maslaxo iyo wanaag arrinkaa keensada mooyaane, siduu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa waaga dhabtaa oo ah waaga markaasi gudban marka uu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysana wakhtigeedu waa jooga. Goorra in la tukado ayaa sunnaa, oo markaa qalas iyo madow lagu tukado, qur-aanka lagu tukanayana la dheereeyo oo 60 aayadood ilaa 100 inta ka dhaxaysa ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray. Qofka salaada ragcad ka soo gaadha wakhtigeedii oo ragcad markuu tukado wakhtigu uu baxay, salaaday waa soo gaadhay qofkaasi. Ragcadaha kale markaa inuu raaciyo dhammaystiro ayaa dushiisa ah. Shardiga labada salaadu ay leedahay waa tahaaro, qofku inuu daahir yahay oo inuu daahir ka yahay xadadkii weynaa oo ah wixii meedhashada waajibinayay, inuu janaabo daahir ka yahay, in gabadhii markaa xayd iyo nifaas midna aanay lahayn. Waa inuu daahir ka yahay qofku min alxadath alasqar, wayse jab waa inaanu ku sugnayn oo wayse qabo. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad lama aqbalayo tahaaro la'aan, iyadoo tahaaradii la karo. Waysadu markaa waa shardi ka mida shuruudda salaada. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Salaada marka aad u kacaysaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala ee aad doonaysaan inaad tukataan, maydha wejiyadiinna iyo gacmihiinna ilaa suxullada, madaxiinana masaxa, lugahana maydha ilaa kuraamaha. Waxaynu waxoogay ka tilmaamaynaa sifada iyo qaabka ay leedahay weysada dhammayska tirani. Haddaad doonto inaad weysaysato, marka u horraysaba niyada la kaalay, manaa qalbigaagu arrinka noocaasi ah waa inuu markaa go'aansado. Niyadana meesheedu waa qalbiga, in lagu dhawaaqo oo niyadii carabka laga yidhaahdaana maaha sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga ayuunbaad ka niyeysanaysaa. Niyadaa dabadeedna waxaad odhanaysaa bismi illaah. Waa sunna inaad bismi illaah tidhaahdaa. Inaad niyeysataana waa rukni ka mid ah arkaantii waysada, oo weysa niya la'aan ansixi mayso. Kadib waxaad maydhaysaa labadaada gacmood intooda hore, ugu yaraan hal mar. Inaad labada gacmood intooda hore maydhaa waa sunne, maaha waajib, haddaanad hurdo ka soo kicin. Haddaad se hurdo ka soo kacday inaad maydho ayaa waajiba. Labadaa gacmood markaad maydho, biyo ayaad ku qaadaysaa gacantaada midig, afka ayaad qayb kaga tegaysaa, qaybta kalena sanka ayaad markaa gelinaysaa. Qaybta afka aad kaga tagtay waad ku luqluqanaysaa oo bimacnaa biyihii baad afka ku wareejinaysaa. Qaybtaa sanka aad gelisayna kor baad u jiidaysaa. Dabeetana gacanta bidix ayaad waxa weeyaan biyihii sanka aad gelisay aad ku soo celinaysaa adoo fiif odhanaya. Istinhaar baa la yidhahdaa soo celinta biyahaas. Luqluqashada iyo sandaarsigaasi waa waajib iyaguna, waayo afku wuxuu ka mid yahay wejigii la yidhi maydha. In lagu xeel dheeraado ayaa sunno ah haddaanu qofku soomanayn, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Afka iyo sanku xubin qura ayay xisaabsan yihiin, Oo laba biyood u kala qaadi may sida biyo qura oo hal mar aad qaaday ayuunbaad qaybna afka kaga tegaysaa, qaybna sanka markaasi aada raacinaysaa. Intaa kadib wejigaaga ayaad maydhaysaa. Wejiguna marka balladh ahaan la eego waa inta labada dhagood u dhaxaysa, dharar iyo taag ahaan marka la eegana timaha madaxu halkay ku joogaan ilaa lafta garhka, intaasi ayaa markaa wejigiiya. Intaa waa inaad maydho. Haddaad garh leedahay oo garhkaagu yahay mid khafiif oo iska fudud, waa inaad maydho. Haddii kalena takhliil baad ku samayn, bimacnaa farahaagoo qoyan oo biyo leh ayuunbaad garhkiisaa u dhex gelgelin doonta. Intaa kadib waxaad maydhaysaa labadaada gacmood adoo ka bilaabaya ciddiyaha maydhitaankaas. Waxaa markaa aad gaadhsiinaysaa ilaa suxulka. Suxulku waxa uu ku jiraa inta la maydhaayo. Ta midig ayaad horraysiinaysaa, ta bidixna waad ku xigsiinaysaa. Faraha markaa gacmaha ku yaalla dhexdooda faraha kale ayaad gelinaysaa si dhexdoodoo ingegan aanad uga tegin. Saas ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaad gacmahaaga sidaa u maydho, waxa aad masaxaysaa madaxaaga. Madaxa isaga hal mar unbaa la masaxaa. Sida loo masaxayaana waxay tahay labada gacmoodba madaxa waa lagu masaxaya. Foodaad ka bilaabaysaa labada gacmood, madaxaad dul marinaysaa ilaa aad qadaadka geyso. Qadaadka markaad geysaad soo celinaysaa, fooddii baad ku soo celinaysaa. Sidaas uu masaxay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddii madaxa markaa uu shay kugu xidhan yahay sida cimaamad iyo wax la mid ah, ama gabadha khimaar iyo Masar uu ugu xidhan yahay, waxaa u bannaan in intaa yare foodda inta qofku uu masaxo, inta kalena cimaamadda uu ku dhammaystiro. Haddii cimaamaddu madaxa ay ku wada xidhan tahay ama khimaarkuna, inuu cimaamadda ama khimaarka un qofku masaxo ayaa ka gudaysa. Labada dhagoodna madaxa ayay ka mid yihiin, biyo cusub loo qaadi maayo. Biyihii ka hadhay markaa madaxa ama qoyaankii ka hadhay masixitaanka madaxa ayuunbaa lagu masaxaya. Sida loo masaxayaana waxay tahay labada farood ee aynu u naqaano murdisada ayaa labada dhagood gudahooda la gelinaya, lagu masaxaya. Suulka labada suulla waxaa lagu masaxayaa labada dhagood dushooda. Sidaa markaan idin tusaalaynaya loo masaxaya. Intaa kadib qofku waxaa waajiba inuu maydho labadiisa lugood ilaa labada kuraamood uu ka gaadhsiinayo. Labada kuraamood inta la maydhayay ku jiraan. Faraha markaa lugaha faryaradiisa inuu dhex geliyo markaa si aanu meel qallalan ugaga tegin ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Lugaha maydhitaankoodana ha la iska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu uhi waylun lilacqaabi min annaar. Waxaa hoog naar ahi uu u sugnaaday dad kale markaa cidhbaha iyo gomadaha aan biyaha la gaadhsiinahay ee lagu sifsifayo, iyadoo meel ay cad yihiin oo ay qallalan yihiin markaa laga tegaayo. Haddii aad gashan tahay sharabaado ama aad khuf gashan tahay ama kaba buudhaba aad gashan tahay, inaanad waxba bixine kabaha iyo sharabaadada iyo khufkaa dushooda aad masaxdo, macnaa gacantaadiioo qoyan oo biyala dusha sa aad uga mariso ayaa kuu bannaan. Waxaase shardi u ah inaad gashatay marka hore adigoo weyse qaba. Waktina waa uu leeyahay arrinkaasi oo haddaad tahay qof baradiisii jooga oo aan socdaa lahayn, habeen iyo maalin baa lagu ogol yahay. Habeen iyo maalin marka aad masaxdo waa inaad markaa bixisood caadi u weysaysato. Haddaad doonayso ku celi marka. Haddaad musaafir iyo qof socdaala tahayna 3 maalmood iyo habeenadooda ayaa lagu ogol yahay. Sidaasi ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waysada sida aynu tilmaannay baa loo tartiibinaya oo la isugu xigsiinaya. Muwaalaadna waa la samaynayaa oo bimacnaa waysada. Muwaalaadna waa la samaynayaa oo bimacnaa waysada in la kala gooyo oo bimacnaa la kala fogeeyo maaha.
Biyahana waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhaqaaleeyo oo uu madhxiyo. Waxaa kuu bannaan xubnaha aynu tilmaannay inaad mid walba hal mar maydho, inaad laba maydho, inaad saddex maydho. Ugu yaraan waajibku waa hal mar, ugu badnaanina waa saddex wey. Markaad weysadaada dhammaysato waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxammadan cabdullahi wa rasuuluh. Waxaan ka marakacaya allah xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaahay mooyaane, isagoo kelidiiya cid wax la wadaagtana aanay jirin, iyo inuu yahay Muxamed addoonkii ilaahay rasuulkiisiina. Qofka sidaa yidhaahda waxaa loo furaa buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada ee sideedda ah, ka uu doonana waa ka galaa. Waysaa dabadeed laba ragcadood tukato oonad nafta ugu sheekayna qalbiga xagga ilaahay aad u jeedisa ayaa sunno ah. Haddaad sidaas samaysana in dembigaaga la dhaafayuu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waysada maxaa jabiya? Waysada waxaa jabiya waxaa ka soo baxa labada wado, labada marin oo ah kaadidii iyo saxaradii iyo riixdii neeftii xagga dambe ka imanaysa. Haddii xagga hore ay ka timaadday inaanay wayse jabinahayn, waa inagii markaa soo qaadanay. Waxaa jebinaya madidii, almadiyu, waa biyaha yimaado marka jimaac lagu fikiro ama mulaacabo iyo ciyaar la sameeyo. Manidii baa markaa jebinaysa iyo wixii meedhashada waajibinaya o dhan. Waxaa jebinaya qofku inuu caqligiisii uu waayo. Hadduu qofku tusaaleyn isagoo wayse qabay uu waasho oo haddana uu miirsado, waysaasi way jabto, waayo intuu Allah wax dhacay war kama hayo. Amaba uu miir doorsoomo, ama ha suuxo, ama ha la suuxiyo, ama tusaale ahaan sarciba ha ku dhaco, jimba ha galo qofka. Haddii qofkii iqmaa iyo miir doorsoon uu ku dhaco, waa inuu markaa waysadii soo celiyo, leanno arrimahaas iyaga ayaa ka xeel dheer hurdada. Waxaa waysada jebinaya la cuno. Hilibka gelan waxaynu uga jeednaa ajzaau libil kulliha, qaybaha geel uu ka kooban yahay oo dhan. Hataa haddaad haragiisa cunto waysadii waa jabaysa. Tawada min luxuumi libil buuhi Nebi Maxamed, ka weysaysa hilibka geela. Caanihiisuse markaa wayse ma jebiyaan. Caanaha qofka caba inuu luqluqdo ayuunbaa sunno ah. Haddii si aad laamadoodo oo aad iska maqlayso, aad ka warhayso waxyaabaha hareeraha ka dhacaya, hurdada caynkaasi ama laamadoodku ma jebiyo waysada. Waxyaaba waxaa jira markaa dadku ay u maleynayaan inay waysada jebinayaan oo waysada aan jebinahayn. Xubinta taranka qofku hadduu taabto oo aanay waxba ka soo bixin, wayse ka jabi mayso, hase ahaatee inuu weysaysto ayaa sunno ah. Gabadh haddii qofku uu taabto oo aanay waxba ka soo bixinna wayse ka jabi mayso. Haddii qofka dhiig uu ka soo baxo uu istoobo amaba dee uu dhaawacmo, arrinkaasi waysadii ka jebin maayo. Mataggu ama ha yaraado ama ha badnaado waysada ma jebiyo. Dabadii haddaad weysaysatana waa fiican tahay. Adigoo wayse qabay haddaad ka shakido miyay jabtay mise may jabin, shakigaasina wayse jabin maayo. Ee asalku waa inaad wayse qabtid. Haddaad weysaysato timihii aad iska xiirto ama ciddiyihii aad iska jarto ama khufkii ama sharabaadadii aad masaxday ama cumaamadii aad bixiso, taasina markaa wayse jebin mayso. Waxaa kaleynu baraarujinaynaa waxyaaba waxaa jira aan waxba ka dhibahayn qofka waysadiisa. Qofku intaa uu weysaysanayo haddii waysada dhexeeda uu ku hadlo hadal mubaaxa, waysadiisu waxba noqon mayso. Haddii qofku waxa weeyaan uu ka shakiyo inta jeera uu maydhay xubnihii, inta yar inuu maydhay buu ka soo qaadaya, waayo inta yar buu hubaa, dee inta badanna waa ka shakisay. Saddex baad maydhay mise laba ayuu ka shakiyey, inuu laba maydhay buu hubaa, ta saddexaad buu ka shakisay, inuu laba maydhay buu ka soo qaadaya. Wax ducaa lama sheegin waysada dhexdeeda la bilaabayo bismi illah in la odhanayo, marka la dhameeyana ducadaynu tilmaanay iyo kuwo kaleba in la akrinayo unbuu tilmaamay rasuulku, laakiin labadaa inta ka dhaxaysa wax la akrinayo muu sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haddii waxa weeyaan qofka jidhkiisa uu marsan yahay wax diidaya inay biyuhu gaadhaan, sida tusaale ahaan waxyaabahan dumarku ay ciddiyaha marsadaan, maxaa tiri, maxaa la dhahaa magacooda? Xamuurad. Waxaasoo kale haddii qofka ay marsan yihiin oo diidaya macnaa inay biyihii gaadhaan jidhkiisii, wayse ka ansixi mayso. Haddiise qofka waxa marsan uu yahay midabuun, midab sida xinaha oo kale, oo wax jurmi lahoo markaa biyihii iyo jidhkii kala dhex gelaya aanu ahayn, waxaasi waysada waxba yeeli maayo. Inaad cid kale waysada u kaalmaysataa dhib ma laha, oo aad tidhaahda igu shushub, oo intuu qof isula kaa dul taago uu kugu shushubo, adna aad xubnihii maydho. Inaad xubnihii waysada aad maro ku masaxdo kadib markaad maydhay, iyaduna dhib ma laha. Haddii gabadhu ay tahay mid dhabar furan leh, ama qofku yahay qof salasulbawl leh, kaaduu marka ay ka socoto, ama salasulriix leh oo neeftu aanay istaagahaynba, oo aanay uba kaadinahayn intii waktigii bimacnaa faralka ahayd gudihiisa ay soo noqnoqonayso, waxa uu samaynayaa markaa qofku salaad kasta inuu weysaysto ayaa waajiba. Marka uu weysaysto kadibna haddii ay wax ka soo baxaan waxba ka soo qaadima, waa iska tukanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Intaa kadib qofku waa inuu cawradiisa asturo oo uu ku asturo dhar xalaala oo daahira. Ilahay wuxu uhi weliba dharku waa inuu ahaado midaad ilahay isugu qurxinayso. Ilma nebi aadanow quruxdiina qaata, cawradiinana astura cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda. Gabadhu dhammaanteed waa cawro, wejiga iyo labada kaf mooyaane. Ninkana xundhurtiisa iyo jilibkiisa inta ka dhaxaysa ayaa cawro ah. Qofka maradiisu waa inay daahir tahay, meesha uu ku tukanaya waa inay daahir tahay, jidhkiisuna waa inuu daahir yahay. Waa inuu iska ilaaliyo inuu ku tukado meelaha la mamnuucay, sida xabaalaha dhexdooda ama xabaalaha xaggooda inuu tukado, iyo meelaha markaa geelu uu fadhiisto. Waxaa qofka intaa kadib waajib ku ah inuu qiblada xaggeeda u jeesto, oo shardi ka mid shuruudii salaada. Qibladana waxaa looga jeedaa kacbada. Hadduu arkayo waa inuu iyada lafteeda qaabilo, haddaanu arkahayna waa inuu jihada ay ka xigto inuu u jeesto. Qaala tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Ilahay wuxuu leeyay waxaanu aragnaa Nebi Maxamed oo inaad wejigaaga xagga samada markaa adoo u jeediyey aad gadgadinayso, adoo bimacnaa sugaya in qibladii hore oo Baytulmaqdisa lagaa bedelo. Qibla aad raalli ka tahay baanu kuu jeedine, Masjidulxaraam oo halkan looga jeeda kacbada xaggeeda u jeeso. Waxaa markaa qofka qibla ujeesadku uu ka dhacayaa haddii baqa darani uu jiro. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana buu ilahay yidhi. Haddii aad baqataan oo cadow aad ka baqataan, wax kalaba waa tukan karta. Marka istiqbaalu lqibla qofka xaaladda waa ka dhacaya. Hadduu yahay qof musaafira oo raaxiladii uu fuushanaa dusheeda salaad sunnaa ku tukanayana, qibla ujeesadkii waa ka dhacaya. Qiblada qofku markuu ujeesto salaaddii faralka ahayd waxaa looga baahan yahay inuu istaago, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay isu taaga idinkoo khushuucsan. Hadduu kari waayo istaagga waa inuu fadhiga ku tukado. Hadduu fadhiga kari waayo jiifka inuu ku tukadaa loo baneeyey, oo markaa uu ishaaro. Markaa qofku uu istaago waxaa loo baahanya inuu hortiisa dhigo waxa la idhaha sutra, oo bimacnaa shay leeg dhudhun oo kale, mu'akharatu raxli, kooraha xaggiisa dambe wax leeg waa inu ishordhigo, ama qof markaa xaggiisa uu tukado, ama tiir ama gidaar, ama hortiisa uu ku taago waran ama ul. Arrinka noocaasi shaydaankii salaada ka jari lahaa inuu ka celinayo ayuu tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cid kastoo isku dayda isaga iyo sutradiisa inay kala dhex maraanna waa inuu iska celiyo. Ciddii sutrada xagga sha ka martana shaqa iskuma lahaa, salaadiisana arrintaasi waxba yeeli mayso. Intaa kadib qofku waxa uu samaynayaa inuu salaadii niyoodo. Halka salaada laga niyoodaana waa qalbiga. Sharciga maaha. Niyadaa kadib wuxuu la imanayaa takbiirat lixraam, oo ah takbiirta lagu xidho salaada. Wuxuu odhanayaa Allahu akbar. Labada gacmood kor buu u qaadaya. Waxaa u bannaan inuu israaciyo gacmaha kor u qaadistooda iyo takbiirta, inuu takbiirta horraysiiyo, gacmaha kor u qaadistooda uu dambaysiiyo, inuu gacmaha horraysiiyo oo takbiirta uu dambaysiiyo. Gacmaha markaa isagoo markaa farihiisa fidiyey oo saa aan u laabin oo aan aadna isugu dhajin aadna aan u kala kaxayn ayaa xagga qiblada u jeedinaya. Waxa uu la simayaa markaa dhabarkooda labada garab ama labada dhagood dacalkooda iyo furuucdooda. Intaa kadib labadiisa gacmood gacanta markaasi midig ayuu sarraysiinayaa, gacanta bidixna waa hoosaysiinayaa, waxaanu dul dhigayaa laabtiisa. Labada gacmood soo laysu duldhigayna rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay gacantaa midig markaa kafkeeda, maanaa baabacadeedaas in la dhigaayo gacanta bidix baabacadeeda xaggeeda sare iyo halkaa kala goyska iyo dhudhunka saa markaa loo duldhigaayo. In gacanta markaa midig hore loo mariyo ilaa suxulka la gaadhsiiyo, saa suxulka loo qabsadaa kuma sugna sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaadiisana ka mid maaha. Waa inuu eego qofku meesha sujuudda oo uu iska ilaaliyo indhaha inuu kor u qaado ama inuu midig eego ama bidix eego. Kaana calayhi salaatu wasalaam yanhaa can iltifaatin kailtifaati thacla, daymoodka dacawadoo kalaa ayuu diidi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda haddii wax xaajahay aanay keensan. Intaa kadib wuxuu akrinayaa qofku ducada ducaa ulistiftaax idha salaada lagu furfurto. Ducooyin badan baa rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Marba tii u fududaata ayuu akrinaya. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsil lii min khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Taasi ayaa ka mid ah. Wuxuu odhan karaa allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxaana allahi bukratan waasiila, alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Ducooyinkaa tuu doono ayuu akrinaya. Kadib ilaahay buu shaydaanka ka magan gelaya intaanu qur-aanka akhrintiisa bilaabin. Oo acuudu billahi min ashaytaani arajiim buu odhanaya. Ilaahay baan ka magan gelayaa shaydaanka la fogeeyey. Min hamzihi baan ka magan gelaya waalida uu shaydaanku keeno. Wa nafkihi afuufitaankiisaan ka magan gelaya inuu i afuufo inaan wax ahay uu imoodsiiyo dabeetana aan kibiro. Nafkigu waa kibirkii wey. Wa nafsihi baan ka magan gelaya. Nafsigana waxaa looga jeedaa ashicru albaatil, inuu shaydaanku markaa igu ilhaamiyo oo igu afuufo gabay aan xaq ahayn inaan tiriyo. Saas ayaa rasuulka alayh salatu wasalaam odhan jiray. Kadib qiraa'ada bilaabaya, qur-aanku wuxuu odhanayaa bismillahi araxmaani raxiim. Hoos u akriyo ayaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dhammaantoodba waxa weeyaan bisinka hoos bay u dhigi jireen, kamay tegi jirine hoos bay u akrin jireen. Waa sunna markaa in hoos loo akriya. Bisinkaa markuu akriyo wuxuu ku xigsiinayaa inuu akriyo suuradda la idhaha Faatixada dhammaanteed.
Waxaana sunnaa inuu akhriyo iyadoo kala googo-an oo aayad aayad uu kala jaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waa inuu saa u kala googooyo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Salaada subax labada ragcadoodba dee kor baa loo qaadayaa qur-aankii la akrinayey, iyo labada ragcadood ee hore ee maqrib iyo labada hore ee cishaa'iga. Duhur iyo casar dhammaantii hoos baa loo akrinaya. Ta dambe ee maqribka iyo labada dambe ee cishaa'igana hoos baa loo akrinaya. Faatixada markaa dabadeed wixii qur-aanka ka mid ee u fududaada ayaa qofku akrinaya. Faatixadoo qura hadduu ku gaabsadana waajibkii waa ka dhacay. Hase ahaatee wuxuu isku dayayaa ragcadda labaad inay noqoto ragcaddii hore mid ka yar. Haddaanu qofku faatixadiiba garanahayn inuu barto ayaa waajib ku ah. Intuu baranayna salaaddii dayn maayo, ee wuxuu ku tukanayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu qiraa'ada dhammeeyo qofku in yar buu aamusayaa si neefsigii uu soo ceshado. Kadib waxa weeyaan labada gacmood ayaa kor uu qaadaya isagoo odhanaya allahu akbar. Inuu markaa israaciyo kor u qaadista gacmaha iyo takbiirta iyo inuu midkood horraysiiyaaba waa u bannaantay sidii hore aynu tilmaanay. Kadib waa rukuucaya sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu iimaanka laga helay rukuuca oo sujuud oo khayrka sameeya, markaasaad liibaani doontaane. Rukuucda sifadeeda dhammayska tiranna waxay tahay inuu labada markaa baabaco labada jilib saaro isagoo si fiican ugu qabanaya oo farahana kala kaxaynaya. Dhabarkiisana waa inuu si fiican u fidiyo. Madaxa waa inaanu hoosna u dhigin korna u qaadina dhabarka ula simo. Waxaa markaa uu odhanayaa rukuucda dhexdeeda subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi hadduu raaciyaana waa bannaantay, ugu yaraan 3 jeer buu odhanaya. Dikri kale rasuulka waa ka soo arooro, hadduu doono wuxuu odhan karaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Intaa uu rukuucsan yahay inuu qur'aan akhriyaa uma bannaana, oo rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rukuucda ayaa uu ka soo toosayaa, dhabarkiisu kor u soo qaadaya. Marka uu soo toosayo wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida. Waa marka soo toositaanka uu wado. Marka uu istaagana ee dhabarkiisa uu toosiyana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Labada gacmoodna kor buu u qaadayaa sidii kor uu ugu qaadayo markuu salaada xidhanayay. Waxaa waajiba rukuucda qofku inuu ku xasilo, istaaggaa rukuucda inuu ku xasilo ilaa laf kastaaba meesheedii ay ku noqonayso. Kadib waa uu takbiiranaya, allahu akbar buu odhanaya. Waxa uu hoobanaya oo u daadegayaa sujuudda isagoo labada gacmood dhulka ku horraysiinaya, labada jilibna ka dambaysiinaya. 7 xubnood inuu ku sujuudo ayaa waajib ah. Salaanta iyo sanku waa xubin qura. Labada baabaco ee gacmaha dhulka uu dhigayo, labada jilib, labada lugood farahooda Inuu dhulka iyagana ku qotomiyo, weliba xagga qiblada u jeediyo. Waxaa loo baahan yahay sanka iyo salaanta inuu dhulka si fiican u qabadsiiyo, labada baabacana inuu dhulka qabadsiiyo, isagoo farahana markaa isu geynaya xagga qibladana u jeedinaya, gacmihiisana dhinaciisa ka fogeynaya, suxulkana aan dhulka gog lahayn ee kor u taagaya, oo goglashada dugaagga oo kale sida ay suxullada u goglaan rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa waxaa loo baahan yahay labada gacmood inuu la simo labada garab marka uu sujuudsan yahay, ama labada dhagood inuu la simo, labaduba uu bannaan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay labada lugood, waa inaga nidhi farahooda hore ayaa dhulka u dhigaya, labada lugood de waa inaanu jiifina, si fiican faraha dhulka ugu qotomiyo, farahana xagga qiblada markaa u jeediyo. Almuhim inta aad karaysid baad samaynaysa calaa xasabi qudratik, marba sidii kuu suurtagala. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Labada markaasi cidhboodna waa uu isku qabanaya. Sujuudda in lagu xasila ayaa waajiba. Sujuudda dhexeeda wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer, wa bixamdihi inuu raaciyaana waa bannaantay, labaduba rasuulka waa ka sugnaaday in la raaciyo in laga reebaaba. Sujuudda dhexdeeda qur'aan in lagu akhriyo lama ogola, laakiin alla bariga waa in la badiyo, ilahay in fara badan bari subxaana wa tacaala. Kadib sujuudda ayaa uu ka soo toosaya isagoo allahu akbar leh, waa uu fadhiisanayaa oo lugtiisa bidix inta uu goglo ayuu ku fadhiisanaya, ta midigna waa taagaya. Fadhiga caynkaasi ah waxaa soo raacay inay bannaan tahay labadiisa lugood intuu taagay inuu labada cidhbood dushooda ku fadhiisto. Iqcaa baa la idhaha, isaguna waa mid jaa'is oo bannaan. Fadhigaana waa inuu ku xasilo, waxaana inta uu fadhiyo uu odhanaya rabbi ikfir lii saddex jeer. Waxaa kaloo odhan karaa allaahumma akfir lii, macnaheed waa ilaahay u dembi dhaaf. Kadib allahu akbar buu odhanaya, sujuuddii labaad buu ku noqonaya, sidii sujuuddii hore uu sameeyey ayuu samaynaya. Sujuuddaa labaad markuu ka soo kaco, ragcadda labaad markiiba u boodi maayo ee waa uu fadhiisanayaa fadhi yaroo la idhaha jalsatu listiraaxa, fadhigii lagu nasanayey. Fadhiga caynkaasi wuxuu u fadhiisanayaa siduu u fadhiistay labada sujuudood dhexdooda. Wax la akrinaya muu sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib qofku wuxuu u kacayaa ragcaddii labaad, isagoo marka ragcadda labaad u kacayo labada gacmood labada jilib ayaa la hor qaadaya. Ragcadda labaad oo salaadaada sidaasoo kale ku samey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hal ragcad uu baray ninkii. Ragcadda labaad markuu soo dhammaysto atixiyaad buu u fadhiisanaya. Atixiyaadkaa qaabka ugu fadhiisanaya wuxuu noqonayaa in lugta bidix markaa uu goglo oo uu ku fadhiisto, lugta midigna uu taago. Suxulkiisa markaa ama gacantiisa midig wuxuu dul dhigayaa bawdadiisa iyo jilibkiisa midig, isagoo farihiisa oo dhan laabaya, suulkana fardhaxada dul saaraya, fartaa murdisada la idhaahna taagaya oo iyada eegaya. Gacanta bidixna isagoon faraheeda laabin ayaa uu dul dhigayaa bawdada iyo jilibka markaasi bidix. Atixiyaadka ayaa markaasi uu akrinaya. Atixiyaadka alfaad badan baa ama ereyo fara badan oo lagu akrin karaa rasuulka ka sugnaaday alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo altaxiyaatu lilahi walsalaawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allahu wa ashhadu ana muxammadan cabduhu warasuuluh. Qofku waa inuu xifdiyo u barto, dusha uu ka qabto, waayo waa waajib.
Atixiyaadkaa kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sallinaya isagoo leh allahuma salli calaa Muxamed wacala wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta wabaarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Siyaabo kaloo nebiga loogu sallin karo calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka ka sugnaadayna waa jiraan. Tii aad akhridaana waa kaa gudaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ku salliyo, haddii salaadu ay tahay salaad laba ragcadood sida salaaddii subax, afar buu Ilaahay ka magan gelaya: naarta jahannama, cadaabulqabriga, fitnada nolosha iyo dhimashada, iyo fitnada Masiixu Dajaal. Kadibna waa salaamo naqsanaya. Haddiise salaadu ay tahay saddex ragcadood sida salaada maqrib ama afar ragcadood sida salaada waxa weeyaan duhur iyo ta casar iyo ta cishaay, waxa uu kacayaa ragcaddii saddexaad. Siduu u kacayaana waa sidii hore uno, labada gacmood buu cuskanayaa, dhulka uu ku reebaya, labada jilib buu hor qaadaya. Atixiyaadkaa marka uu ka kaco waxaa sunno ah inuu labada gacmood kor u qaado siduu kor ugu qaadayo markii salaada markaa uu xidhay ama uu xidhanayay. Ragcadda saddexaadna dee waxa uu u tukanayaa sidii waxa weeyaan uu u tukaday ragcaddii hore aynu tusaalaynay. Haddii salaaddu ay afar tahayna ta afraadna saas ayaa u tukanaya. Marka ragcadda saddexaad uu tukado tii saddex ahayd, ragcadda afraad uu tukado salaaddii afarta ahayd, waxa uu fadhiisanayaa atixiyaadka. Atixiyaadkan kii hore ayuunbuu la mid yahay xagga waxa la akhrinayo iyo qaabka loo fadhiisanayo. Waxa uu kaga duwan yahay uun isaga waxaa la samaynayaa tawaruk. Macnaa waxaad samaynaysaa lugtaada midig iyada waad taagaysaa. Taagista maxaynu uga jeednaa? Faraha hore ayaad dhulka dhigaysaa, cidhibtana dee kor baad u taagaysaa adoo faraha xagga qiblada u jeedinaya. Lugtii bidixee lagu fadhiisanaya atixiyaadka hore, atixiyaadka dambe lagu fadhiisan maayo, ee salkaaga bidix baad ku fadhiisanaysaa. Lugtii bidixna lugtaa markaa midig xooggeeda hoostiisa ayaad ka soo saaraysaa, oo bimacnaa hoosta ayaad ka marinaysaa. Atixiyaadkana sidii markii hore aad u akhriday baad u akhrinaysaa, sidiina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka dhamaysana waxaad allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilaah waxaan kaa magangelaya jahannama cadaabkeeda, min cadaabi alqabr, qabriga cadaab, imtixaanka nolosha iyo geerida, min shar fitnati almasiixi dajaal. Masiixu dajaal ninka la yidhaahdo ee sharka badan, fitnadiisu sharka ay leedahayna ilaah waa kaa magan gelaya. Markaad intaad tidhaahdo ducadaad doontid ayaad ku ducaysanaysaa oo khayr ah, khayrka adduunya ka aakhiraba ilahay inaad weydiisato ayaa kuu furan. Kadibna waad salaamo naqsanaysaa. Salaamo naqsiguna waa rukun ka mid ah arkaanta salaada, oo rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay wixii salaaddu ay ku furmaysay. Salaamo naqsiguna dhowr qaab buu rasuulka uga sugnaado, tii aad la timaadaba salaaddu kaaga ansaxayso. Xagga midig haddaad ka tidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, xagga bidixna intaa in leeg waa kuu bannaanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullah oo xagga midiga iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi oo bidixa ayaa kuu bannaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah oo midiga iyo assalaamu calaykum oo qura oo bidixa ayaa kuu bannaan. Assalaamu calaykum oo qura, weliba qoortan aanaad aada u wada leexinahayn ayaa iduna jaa'isa. Bimacnaa hal salaama naqsi oo ta xagga midiga ayaa salaadaadu ay kuugu dhammaanaysaa. Ta labaad inaad la timaadaa waa mid sunna ahun. Salaamo naqsigu markaa waxau noqonayaa inaad eegto dhinaca midig iyo dhinaca bidixba ilaa qofka kaa dambeeya uu arki karo dhabankaaga. Manaa xaggaa dambena u wada jeesan maysid, xaggii hore adoo iska eegayena dee assalaamu calaykum odhan maysid ilaa markay mid qura tahay mooyaane. Ee waxaad samaynaysaa inaad dhinacaa eegto ilaa qofka kaa dambeeya dhabankaaga oo arki karo.
Qofkii intaasi ayaa salaadiisu ay ugu dhan tahay, alxamdu lilah. Salaadiisa marka uu dhammaysto waxaa sunnaha astakfir Allah inuu idhaahdo saddex jeer, Allahu akbar inuu yidhaahdo, weliba takbiirtu inay horrayso ayaa fiican. Inuu idhaahdo allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam, ducada u akhristo. Inuu idhaahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljad minka aljad. 33 jeer inuu idhahdo subxaana allah, 33na alxamdu lilah, 33na allahu akbar, waa 99. Boqolka inuu ku dhammaystiro laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Aayad kursida inuu akriyo ayaa sunna, oo man qara'a aayata alkursi dubura kuli salaa lam yakun baynahu wa bayna aljanna ila almowt, ayuu uri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Qofka akriya aayatulkursida salaad kasta dabadeed, isaga iyo jannadii waxa udhexeeya geeri, geerida ayuunbaa markaa ka hor taagan. Inuu markaa akriyo qul huwa allaha iyo labada qulucuudi, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, iyaduna markaa ay sunnaa. Adkaar badan iyo ducooyin badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, fadli iyo ajar fara badanna leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo markaa kuwa salaada u guta sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu baray. Ilaahayna salaadeenna iyo cibaadaadkeenna iyo khayr oo dhan markaasi uu inaga aqbalo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeen iyo dembiga muslimiinta markaasi uu dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.